Hanad yaa soo daayey? Hanad yaa soo daayey? Xabsiga yaa kala soo baxay? Xabsiga waxaa iga soo saaray adeerkii Mustafa Cagjar. Aad baan u salaamayaa. Love you, adeer macaan, thank you, abaalkaaga ma gudi doono. Iyo wasiirka maaliyadda in adeerkii macaan Cabdi Hurre. Raggaasiina tu gaadhi bro mataqaanaaye, gaadhi probox oo mataqaanaaye iyo laba qabaaloo Liyu Police waa wallahi Wajaale igu yimaadey aniga maalinka one day, maalintii la soo daayay, maalinta ku xigay. Ma fahamtay? Ayadoo la xukumi rabo. Fiiri bal dadka Soomaalida xanuunka halka ka qabtaan. Anigu dhiikar baan qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wax anoo wanaajinaya baan haddana magaca Ilaahay oo qof dadka ku ruqaansada. Waxaan ka hadlay waxa weeye gobonimada abtiyaashii. Aniga intaan Hargeysa joogay shantii bilood lii sameeyey xadhigga aniga lay soo daayey, adeerkii bay soo daayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa yowm alcarafa, waa maalin shalay carafeed mataqaanaaye, waa la ciidaay, waa maalin ciideed. Wallaahi inaanan been kuu sheegin oo tallaahi inaanan kuu sheegin. Sayid Xuseen ninka halkaa ii soo diray waan soo saari doonaa. Sayid Xuseen iyo mataqaanaaye Asad Oji iyo mataqaanaaye rag fara badan oo Kaafi Cabdi uu ka mid yahay ayaa intay la xidhiidheen dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka maaliyadda ee Kararka Shanaad mataqaanaa waan soo qabanaya guys, wax yar baan rabaa hadalka inaan dhameeyo. Sayid Xuseen ayaa waxay la xidhiidheen dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, mudane mataqa wasiirka maaliyadda. Waa xukunkayga, Khamiis baa la xidhay, Khamiis baa la xukumayay. Hadda fiiriday, isla maalinkii Khamiistii la xukumayay, Jimcihiina free baan ahaa. Jimcihiina banaanka, jimcihiina jimcihii maqlaysa, jimcihii way xidhnayd oo warqadii iyo wixii inta lasoo qaadayay maaliyadda. Waxaan la kulmay mataqaanaa Somaliland ma shaqayso jimcaha, waa holiday. Kadib Sabtidiiba free baan ahaa. Axadiina waxaan joogay xadka Wajaalaan joogay. You understand? Fideoyada aan ku dubay Jijiga aan ku dubay, dadku waxay moodayaan inaan Somaliland joogo. Laba gaadhi oo New Police iyo waxay yimaaday gaadhigii wasiirka wasaaradda maaliyadda iska leedahay ee adeerkay, in adeerkii macaan Cabdi Hurre, wasiirka maaliyadda. Ninkaan u casunnaa intaan Jijiga joogay, qarashkayga, hoteelkayga, meeshaan degayay, ciidankii staafka ilaalinayay, wax walba ninkii sameynayay in adeerkay Cabdi Hurre ahaa iyo tolkayga. Cid ninkii cid hadlayo haddaad u malaynaysid inaan Isaaq caynayo ama Isaaq wax ka sheeganayo, waad khaldan tahay. Aniga reer Isaaqnaba xukuumadda dowladda Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminayo ayaa xidhatay. Axmed Muuse Biixi ayaa amarkeena soo bixiyey. Markii la xidhayay aniga ee la geynayay sirdoonka, waxaa indhaha layga xidhayay isaga ayaa meesha fadhiyey, ma garatay? Waa xasuustaa wallahi, jaranjar baa lay saaray dabaqa labaad isu meel fadhiya, indhaha layga xidhay. Ereyadu dhahay oo halkaas layga dhahay habeenkaas ma rabi inaan la wadaago dadka. Why? Because ma rabi wax oo godob keenaya ama lai arki karo inaan ahay qof xun inaan sheego. Aniga wax kastoo dee igu soo dhacay oo jeelka, ma garanaysaay, igaga soo dhacay. Horta codkayga ma maqlaysan? Maqaaxi baan fadhiyaa, dadka ay dad baa hadlaya. Shaashadana garaacade ciddii soo deysay haddaad doonaysaan inaan idiin sheego, wallaahi bilaahi talaa aan idinka qarinayn. Right up, mataqaana afka soo furo, habar yarna soo cay, waa rabnaa kulaha oo cayda haddaad rabtaan. Markii maxaa liintii siinayseen markaan xidhnaa? Waa runta wanaagsan guys, lefka xaalay igu sugayseen. Aniga runta markaa idiin sheego, xukuumad uraysa haysataan. Muuse Biixi xukuumaddiisu waa xukuumad uraysa. Isaaqow abtiyaal, Ilaahay baa idinku dhaarshee, iska ninkaa meesha ka qaada. Muuse Biixi dadkiina uu idinku diray. Laascaanood shalay tole waxay ka mid ahayd Somaliland, maanta waa kuwaa nimankii Daarood Ismaaciil oo tolka heershaday. Marka dhulkii yacni 300 oo kilomitir square oo maanta Somaliland ka maqan oo Gooja Caddi waa la iskala tegey. Xukuumadda meesha ka qaada, meesha waxay u dhiibtaan ninka abtigaya barna awowgaya Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro Wadani, xisbiga Wadani u dhiiba. Way fahanteen soo maaha? Xamdiqaalina waxaan leeyahay, halkan waxaan ka sheegaya Xamdiqaali, aniga xadhigayga iyo xabsigayga saameyn lukumay lahayn. Gabadhaas gabadh sharaf iyo karaamo le weeyaan, in abtidaya marhabareertaya aad iyo aad. Yaa la cayn Sinojiyo caynaya baan arkayay oo lahaa ayadaa xidhay, ma wanaagsana. Niyo anigu niyo dadku aniga shakhsiyadayda qofka aniga garanaya ayuun bay garanaya.